Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Wargeysyada iyo Waxay Qoraan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hodan Siciida. Bal waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, qodobada ugu xiisaha badan leh. Haddaan soo qabto xubinta ugu horeysa barnaamijkeena Wargeysyadiiyo Waxay Qoraan, wargeyska Saxansaxo ayaa cadadkiisa 3419 waxa uu ku qoray faa'iidooyinka ay leedahay timirto haddaad maalintiiba saddex xabo cunto. Waryahayaga Sadaam Waayo Arag ayaa noo haya qormadaasi.
In badan ayaa daraasado isdaba jooga lagu sameeyey faa'iidooyinka caafimaad ee timirta, haba u badnaadaan kuwa lagu sameeyo wadamada reer galbeedka oo si maalinle ah u daba jooga geedkan midhaha bunniga leh, waayo waxay waxtar badan u leeyihiin ka hortagga xanuunada ku dhaca wadnaha iyo weliba xasaasiyadda. Intaasi oo keliya kuma koobna waxtarkuye, saddex xabo oo aad maalinka dhan cuntaa waxa ay leedahay waxtar aada u fara badan. Daraasado badan oo caafimaad oo uu geedkani leeyahay ayaa lagu ogaaday inay timirtu tahay cuntada ugu dhammayska tiran dunida marka laga eego macdanta uu jidhka bini'aadamka u baahan yahay sida iron, zinc, magnesium iyo manganese. Intaas weliba waxaa usii dheer faytamiinada A, B, B6 iyo faytamiin K. Jidhkaagu waxa uu u baahan yahay awood uu ku shaqeeyo maalin. Timirtu waa qaabka ugu wacan, ugu fudud, uguna dheereeya ee aad awood deg deg ah ku heli lahayd. Timirta waxaa ku jira unugyo aada u milmi og, kuwaasi oo caawiya dheefshiidka jidhka, iyada oo lagula taliyo dadka ka cawda calool istaagga. Waxaana xusid mudan in isla markaa lagu daweeyo shuban, waayo waxa ay timirtu isku dheeli tirtaa qaabka ay saxaradu u soo marto xiidmaha. Faa'iidooyinka la yaabka badan ee ay timirtu leedahay waxaa ka mid ah inay ka hortagto xanuuno badan oo qofka soo waajihi kara, waana qaabka ugu wacan ee lagaga hortago lafa xanuunka. Waxa ay ka hortagtaa dhiig yaraan. Haddaba si aad uga hortagto dhiig yaraanku soo food saarta, cun saddex xabo oo timir ah maalinkii. Dhinaca kale, waxa ay kordhisaa awoodda wadnaha. Wadnuhu waa halka uu qofku ka nool yahay. Caddaymaha faraha badan ee laga helay timirta ayaa dhammaantood isku si u sheegaya inay timirtu tahay cuntada ugu waxtarka badan wadnaha ruuxa bini'aadamka ah. Sida daraasadan lagu xusay, waxa ay timirtu hoos u dhigtaa heerka kolestaroolka oo ah ka ugu weyn oo sababa xanuunada ku dhaca jidhka bini'aadamka.
Wargeyska Waaberi ayaa, daawadayaal, cadadkiisa 27 waxa uu kusoo bandhigay haweeney ragga ugu baaqday miyaraysanaya inay abaalmarin lacaga siiso. Cajiib! Bal mar kale iyo qormadaasi, daawadayaal. Haweeney ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee dalka Ciraaq ayaa sheegtay inay kafaalo qaadi doonto muwaadin kasta oo doonayo inuu xaas labaad guursado ama miyaraysto. Sida ay sheegtay, taageero ballaadhan oo dhaqaale ay sii doonto. Xildhibaan Jamiile Cabdiid oo sheegtay in ragga xaas labaad iyo tu saddexaad guursanaya ee dalkeeda ay ka caawin doonto masaariifta iyo aqalgalka oo ay muddo sannada ah sii doonto, biilka qoyska cusub ay ka bixin doonto iyo kirada guriga. Ballanqaadka xildhibaanadan reer Ciraaq ayaa noqonaya mid aada uga yaabiyey dadka badankooda oo noqonaya dhacdo ugub ah oo noocana. Xildhibaan Jamiila oo haweenka carmalka ah ee raggoodu dhinteen colaadihii dalka Ciraaq oo ololeyn jirtay ayaa hore baarlamaanka dalkaasi u horgeysay mooshinkaasi oo ujeedadeedu tahay in malaayiin dollar miisaaniyadda dalka loogu daro dumarka calmarkaa. Xildhibaanadan ayaa boggeeda Twitterka ku baahisay qoraal ay kaga hadlayso geero dhaqaale oo ay sii doonto nin kasta oo xaas labaad ama saddexaad guursan doona. Wargeyska Geeska Afrika ayaa cadadkiisa 383 waxa uu ku qoray toddobada af ee adduunka loogu isticmaalka badan yahay. Waryahayaga Shaafici iyo qormadaasi.
Warbixin uu daabacay wargeyska Russian Today ee ka soo baxa dalka Rushiya ayaa waxa uu ku sheegay lixda luuqadood ee ugu qanisan dunida, waxaana luuqadda ugu horeysa ee uu soo qaatay wargeyskani ka mid a luuqadda dalka Ingiriiska lagaga hadlo, oo ay ku hadlaan dad gaadhaya 1.8 bilyan oo qof oo si rasmiya uga hadla afkaasi. Afkani ayaa dalalka asal ahaan lagaga hadla waxaa ka mid ah dalka Maraykanka, New Zealand, Australia, Zimbabwe iyo dalalka gobolka badda Serbianka loo yaqaano ku yaala ee Koonfur Afrika.
Luuqadanina waxa ay sidaasi ku noqotay luuqadda ugu taajirsan dunida amaba ugu qanisan ee lagaga hadlo dunida. Luuqadani Shiinaha ayaa noqotay luuqadda labaad ee dunida iyaduna sida aadka looga hadlo, waxaana Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay meel marisay in ay tahay luuqadda labaad ee kusoo xigta luuqadda Ingiriisiga, waxaana dadka dunida ku nool boqolkiiba ku hadla 18.5. Afka Shiinuhu ma laha alifbeeto, balse waxaa loo adeegsadaa calaamado macno u yeelaya kelmad kasta oo ka mid ah afka Shiinaha. Luuqadda saddexaad ayaa noqotay luuqadda afka Hindiga, waana af rasmi ah oo lagaga hadlo dalalka Hindiya iyo jasiiradda Fiji. Sidoo kale waxaa si aad ah loogaga hadlaa dalalka Naybaal iyo Koonfur Afrika, Mauritania, Uganda, Yemen iyo Maraykanka. 11.5% ayaa sidoo kale dunida wadarta guud ku hadasha. Luuqadda Carabiga ayaa iyaduna noqotay luuqadda afraad ee ugu qanisan dunida, waxaana ku hadla 6.6 dadka ku nool dunida oo dhan. Sidoo kale luuqadani ayaa ku biirtay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa 1974-tii, waxaanay dadka luuqadani ku hadla ay gaadhayaan 800 oo milyan oo dunida ku kala filiqsan. Sidoo kale luuqadani ayaa ah luuqadda ugu qanisan dunida marka loo eego dhanka ku hadalka, waana luuqadii uu kusoo degay Qur-aanka Kariimka ah iyo badi diinta Islaamka oo dhan. Luuqadda shanaad ayaa ah luuqadda Isbaanishka, waxaana tirada dunida ee ku hadasha ay gaadhayaan 6.25 ka mid ah dadka dunida, waxaana ay wadarta guud noqonaysaa 400 oo milyan oo ruux oo ku kala filiqsan dunida. Afka Ruushka ayaa noqday afka lixaad ee ugu qanisan dunida ee lagaga hadlo, waxaana dadka ku hadla ay gaadhayaan 3.95%. Dalalka ugu badan ee ku hadla luuqadda Ruushka ayaa waxaa ka mid ah dalalkii burburay ee ka go'ay Midowgii Sofiyetka xilligii uu isku jiray, waxaana dalalkaasi ka mid a Ukraine iyo wadamo kale oo la mid ah.
Wargeyska Waa Beri ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa mar kale qormadani soo qoray lamaane isku ciidan ah oo jacayl ku midoobay. Wariye Shaafici iyo warbixintaasi.
Lamaane isqaba oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxay isku guursadeen iyaga oo isjecel, balse nasiib wanaag noloshooda iyo wada noolaanshahooda kuma eekayn oo keliyaha guriga, laakiin waxay nasiib u wada yeesheen in ay ka dagaalamaan oo ay ka mid noqdaan iyaga oo isqaba ciidamada dalka Maraykanka ee cirka. Labadani lamaane ayaa ku bahoobay shaqadooda iyo noloshooda, sidaasina waxaa lagu sheegay barta internetka ee USA Center Community. Wargeyska Himilo ayaana sidaasi soo xigtay. Waxaa kale oo la sheegay lamaanahani in ay ka wada howlgaleen cutubka 398 ee magaciisa loo yaqaano Bersticonka. Cutubkani oo ah ciidamada oo cirka kuwa ugu badan ayaa waxaa ku jira dagaalyahano dhanka dagaalka, waxaana ay ka dagaalamaan badi wadamada uu Maraykanku u diro ciidamadiisa cirka, sida wadamada Ciraaq, Suuriya iyo wadamo kale oo badan. Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.
Wargeyska Jamhuuriya ayaa, daawadayaal, waxa uu qoray doorka Akaadimiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ay ku leedahay colaadihii Ceelafweyn. Wariyahayaga Sadaam Waayo Arag ayaa noo haya qodobkaasi.
Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ayaa door weyn ka qaatay shirkii nabadeynta ee lagu soo afjaray colaadii u dhaxaysay beelaha walaalaha ah ee ku wada nool degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Shirkan oo ay ergo ka badan 60 xubnood u fadhiyeen deegaanka Ceel Afweyn muddo badan ayaa saraakiil ka tirsan Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland ee uu horkacayo madaxa sare ee Social Reconciliation Pillar iyo xafiiska Burco, Master Cumar Aadan Yuusuf, oo howl shaqo u tegay degmada Ceel Afweyn, waxayna kulamo kala duwan la yeesheen dhinacyada beelaha ay diriirtu dhex martay, ergooyinka nabadeed iyo xukuumadda Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa uga mahadnaqay Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, waxaana uu yidhi: "Marka ugu horeysa waan idiin mahadnaqayaa Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland sida aad shirkan qeyb lixaad leh uga qaadateen nabadeyntiisa. Shirkan, sida aad ula socotaan, waxaa muddo lagu soo gorfaynayay in lagu garnaqo shaqaaqadii muddada soo jiitamaysay ee labada beelood ee deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigeeda wadadega. Ergadan waxaa loogu talagalay inay halkan ka garnaqaan, waxayna ka kooban tahay culimmadii caanka ahayd ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo erge dhaqameed, salaadiin, boqorro, garaado ka kooban dhammaan beelaha reer Somaliland," ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale mas-uuliyiinta Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland Waxay aqoon isweydaarsi iyo xog waraysi kala duwan la yeesheen qaybaha bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn, gaar ahaan macallimiinta, ardayda iyo dumarka, iyagoo ka xog waraysanaya saameynta ay colaadihii ka taagnaa deegaanku ku yeesheen nolosha, gaar ahaan adeegyada bulshada oo ay waxbarashadu ka mid tahay. Ugu dambeyntii, Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland waxay tababar u qabteen haweenka degmada Ceel Afweyn si ay uga qayb qaataan wacyigelinta bulshada loogu sameynayo dhaqangelinta go'aamadii ka soo baxay shirkii deegaanka Ceel Afweyn.
Wargeyska Jamhuuriya ayaa, daawadayaal, ee kasoo baxay magaalada Hargeysa ayaanu mar kale waxaanu kasoo qaadanay muhiimadda ay saxaafaddu u leedahay bulshada iyo qarannimada. Mar kale qormadaas iyo waryahayaga Sadaam Waaye Arag.
Saxaafaddu waa tiirka afraad ee qarannimada Somaliland, sida uu qeexayo dastuurka dalku. Taasi waxa ay ku tusaysaa muhiimadda iyo baaxadda mihnada suxufinimadu kaga jirto dhismaha iyo haykalka qarannimo ee Somaliland, iyo sida ay saxaafaddu u tahay mudanta bulshada, kaalin weynna ay uga leedahay horumarka ama dib u dhaca bulshada hadba ta ay tahay marka laga cabir qaadanayo. Ummadda isbeddel la timi waxa marag u ah sida ay tahay saxaafadeedu, laga soo bilaabo ilaa markuu dalka Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqday madax bannaanidiisa sanadkii 1991. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxa ay saxaafaddu qaadaysay tallaabo horumarineed oo xooggan marka loo eego dalalka ku yaala qaaradda Afrika, waxaana isbeddelka dhinaca warbaahinta ee dhacayay ku lamaanaa caqabado adag oo ka hortaagnaa in saxaafaddu iyo suxufiyiintu kaalintooda ka qaataan hayaanka horumarka qaranka Somaliland, haddii ay tahay aqoon, dhaqaale amaba taageero niyadeed. Saxaafadda Somaliland intooda ugu badan ee dhaqaajisa howlaha warbaahinta ee xarumaha saxaafadda, haddii ay tahay warbaahinta dowladda amaba saxaafadda gaarka loo leeyahay, waxaa gacanta ku haya oo hawsha wada dhalinyaro aqoon iyo tacab xooggan geliyey inay bulshada ka haqabtiraan baahiyaha warbaahineed ee ay qabaan, taasi oo aanay ku helin waxa ay xaq iyagu u leeyihiin oo ahayd dhiirigelin iyo garab istaag. Suxufiyiinta reer Somaliland waxay ku shaqeeyaan duruufo nololeed oo aada u qallafsan, cidna kama warhayso daryeelkooda, noloshooda, kobcinta aqoontooda iyo korinta maankooda si ay u sii badiyaan halganka ay ugu jiraan inay xirfadooda uga faa'iideeyaan bulshada, isla markaana ay qarankooda ugu jiheeyaan horumarka ay hiigsanayaan dalka iyo dadka reer Somaliland. Waxa aynu odhan karnaa bulshada reer Somaliland waxay dayaceen xirfadyahanadoodii kaalinta weyn ku lahaa noloshooda, sababtoo ah suxufiyiintu had iyo goor waxay ku mashquulsan yihiin sidii xogaha iyo macluumaadka ay u gaadhsiin lahaayeen bulshada, iyaga oo isku xidhaya xukuumadda iyo shacabka si loo helo qaran ka fayow dhibaato iyo kala qaybsanaan. Sidoo kale waxay suxufiyiintu door weyn ku leeyihiin hirgelinta dowladnimada, xasilinta deegaanada colaaddu ka dhacdo, isku soo dhoweynta bulshada. Suxufiyiintu waxa ay bulshada ka iibiyaan qadiyadda uu wato ninka siyaasiga ah, ganacsadaha, sheekha, madax dhaqameedka, mas'uulka xil xukuumadeed haya iyo weliba aqoon-yahanada, taas oo marag u ah saxaafaddu ay tahay awood xooggan oo cidna aanay hor istaagi karin damacooda. Iyadoo suxufiyiintu kaalintaas ay bulshada kaga jiraan, haddana ma helaan abaalmarin lagu dhiirigelinayo. Saxaafadda Somaliland waxa ugu badan waa dhalinyaro, waxayna wakhtigooda ugu badan ku bixiyaan u shaqaynta qaranka iyo bulshadooda, iyagoo aan ka helin shaqaale ama dhiirigelin. Xirfadda wariyanimo lagama faa'iido dhaqaale ama hanti, waayo mihnadani lacag ma leh, waxaana markhaati kaaga ah intii xirfadda kaaga horreysay magac mooyee manfac kale kama hayaan, balse sharaf iyo karaamo ayay ku dhex leeyihiin bulshadooda. Balse maanta taasi ma jirto, way yar tahay cidda garowsan kaalinta warbaahintu guud ahaan ay kaga jirto qaranka Somaliland. Saxaafadda lafteedu waxay gabtay doorkeedii ahaa inay muujiso kaalinta ay qaranka kaga jirto iyo halka ay horumarka bulshada kaga beegan tahay. Haddii aanad adigu is aqoonsan, cidi kuma aqoonsanayso, waxaana suxufiyiinta waajib ku ah inay iyaguna dhowraan xuquuqda lahaanshaha xogta. Waxaad arkaysaa qoraal, muuqaal, sawir iyo cod qof suxufi ah ku hawshooday oo ay dad kale iska isticmaalayaan.
Iyagoo aan ilaalinayn xuquuqda lahaanshaha.
Qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey, daawadayaal, barnaamijkeenii wargeysyadiiyo waxay qoraan oo idinka imanayay xarunta guud ee telefishanka caalamiga Saab TV kuleeyay magaalada Hargeysa. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.